Waa hagaag, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Haddiinu Hargeysa ka soo laabanana, Cidruus waxa uu leeyahay Liverpool baa laga badiyey, laga tegi kari maayo iyadoon wax laga sheegin. Haye.
Waa sida kuu sheegay, waa ku ballanay, inkastoo ay gu tahay waqti ma hayee. Bal dulmar, game adag buu ahaa, aad baa loo eegayey.
Aad iyo aad.
Malaha waana gamekii labaad baan u malaynaya Liverpool oo tan iyo markii uu bilowday horyaalkan ay lose garayso.
Waa sidoo kale kooxda Leicester waxay noqonaysaa muddo hal isbuuc ku siman kulankii labaad ay wada ciyaaraan, iyadoo kulan hore oo Carling Cupka saddex gool intii ay Leicester dhalisayba, iyadoo Maxamed Saalax iyo Maane ay maqan yihiin, laga daba yimiday oo penalty lagu garaacay.
Aad iyo aad.
Kulankii iyadoo dhagax xanuunkii ay ka qaada la sii socotay bay Man City ugu darmatay, lix gool u dhiibtay. Kulankan iyadoo wuxuu ahaa marka inay wax ay kusoo laabatay raadinaysay.
Waxaa loo baahnaa kolley rajo soo celin bay.
Rajo soo celin bay ahayd. Haddaysan kulankan badin lahayn way hoos waa caadi waa lagu sii garaacay.
Macalinkan cadaadiska aad buu usii
Aad iyo aad. Marka Leicester City habeennimadii xalay ahayd kulley game qurux badan bay soo bandhigtay. Inkasta oo Liverpool lafteeduba ay jaanisyo fara badan iska cuntay oo Maxamed Saalax penalty laga qabtay, ku-celiskii dambe uu la waayey, Maana isaga laftigiisu gool cadaan ah oo lalahaa kan waa dhashay uu isagana cirkaas mariyey.
Inkastoo half time. Aad,
Marka mararka lagaa badinayo waxaa la yidhahdaa waxba isugu kaa tegtegaya banoonigaaga xitaa isagoo fiican baa waxaad arkaysaa meeshaas shabaqa aad aragto in badan ku hagaajin karin. Goalkeeperka Leicester City ilaa saddex gool, afar gool buu badbaadiyey Oo ku jiro gudaha.
Oo caadi badbaadiyey.
Marka Liverpool in la qabto waxay faa'iido badan ugu jirta Man City iyo dabcan Chelsea oo hadda ay isku dhibic yihiin, min 41 dhibcood ay leeyihiin. Man City iyadu 46 dhibcood bay ka koraysaa.
Dhibcood labada koox ka koraysaa.
Waxaa lagu tashanayaa kulanka caawa Man City ay Brentford la leedahay iyo kulanka Sabtida soo socota ay la ciyaaraysa Arsenal. Labada mid ka mid ah haddii la qabto ama labadaba wax uun haddii laga soo reebo, kuwana ay kulamaanta hadda soo socda ay badiyaan, iyadana waxaa ku xigta Sabtida soo socota inay wada ciyaar Axadda soo socota Chelsea iyo waxa isu ballansan Iyo Liverpool.
Iyo Liverpool. Waa game
Man City iyada lafteeda halkaas u dhakan tahay, haddii aan laga badiyo labadiina mid soo lama reebayo. Marka waxaad moodaa Premier League xilligan hadda la joogo inuu soo adkaanayo oo dee qaybihii dambeba lasoo gaarayo, wixii 20 ka dambeeyana 20 marba haddii la gaaro, nin walbaba ushaada weeye. Adigu haddaa isbadbaadin karta isbadbaadi, haddii kale laba mar, saddex mar oo isku xigta haddii lagu qabto gudaha galaysaa. Marka Liverpool xalay waxaysan rabin baa ku dhacay.
Aad iyo aad. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah kooxda Brentford oo hadda soo dalacday, aad baa looga yaaban yahay.
Aad iyo
Liverpool dabcan hal game bay wada ciyaartay, 3-3 bay ku dhamaatay. Chelsea gool xitaa dirqi bay uga badisay. Waxaa la eegayaa labada Manchester siday kooxdaas maana u wajihi doonto gameka ugu horeeya tijaabada caawana waa kan inay kooxaha kale u bulxoftayso, inay nimankan dhab ka tahay.
Aad iyo aad. Horta Man City dee marka la fiiriyo wax oo la dhihi karo Brentford iyo kooxihii maxay ahayd, Manchester United baa shan lagu dhufanaya oo Chelsea baa laga badiyey oo meeshaan wax weynaa kolley ka socda.
Bacile ka Aad iyo aad.
Laakiin si guudba wax walba iska dhici kara. Mararka qaarkood Brentford baa kugu dhegi karta, iyadaa kaa badan karta, barbaray ku gelin kartaa, haddaa hataa xitaa ka badan sarafaad baa uga badan kartaa. Marka wax walbaa Premier League-gan wax walbaa ka dhaca.
Ka filo.
Marka
Nimankii noo adoo soo koobay daqiiqado yar haysanaa sakama weliba Norwich coach cusub bay magacaawday, ninkii Aston Villa ee ceyrisay.
Aad iyo
Lamar 20 buu ugu yimid, lamar 20 buu weli ku hayaa.
Dhibka jiraa wuxuu yahay iyadii iyo Newcastle waa isku dhibco, 10 10 dhibcood baan ku ogaa. Kulankii hadda ay ciyaartay barbaraha ay qaadatay umalaynaya Newcastle inay 11 dhibcood ku tagtay. Dhibka jiraa wuxuu ahaa dee meel markii horeba dhacsan buu ninkan odayga u yimiday. Kulamadii hadda uu ciyaaray qaarna waa badiyey, qaar barbaru galay, qaar waa laga badiyey, waxoogaa wuu fiican yahay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa isagoon hal dhibic la wadan buu kooxda imaaday. Macalinkii hore dabcan dee Isaga hadda kooxda geeyey.
Sagxadda geeyey.
Marka mara qaarkood madax laga soo celin kara. Marka hadda Tottenham oo kale, Antonio Conte toddoba ciyaarood waa macalinka ugu horreeyay waxaa la dhahay toddoba ciyaarood oo isku xigta oo markuu imaado aan laga badanin oo Tottenham qabto.
Ee aan laga
Weliba xalay Southampton red bay qaadatay oo haafkii horeba ay qaadatay, jaanisyo badan bay abuureen, gool xitaa way dhaliyeen oo offside baa la yidhi. Marka si guud ba isagu weli waa u socotaa guuldar la-aantiisii. Waxaad moodaa wax badanna inay iska bedeleen Tottenham.
Tottenham laba game oo xiriir baa loo qaatay red, kii xalay Southampton oo loo qaatay red baa loo qaatay, kii horena waxaa la ciyaaray Crystal Palace.
Sidaas ay tahay iyadoo haddana hadda meel fiican ku jirta, laba game oo ay dadka kala ciyaareen baa usii dhimay.
Aad iyo aad.
Haddii labadaa badiso, kaalinta afraad iyadaaba toos u imaanaysa. Arsenal way ka
Markii West Ham xalay way badiyeen Iyagoo last gamekii isbuucan bilowgiisa dabcan.
Markii horeba Watford way kala naxsatay, hal gool laga geliyay. Gadaal dambe anu saa un lahaa waa lagu adkeynaya baa arkay afar gool iyadoo ma Tottenham baa.
Afar bas saddex yaal.
Afar baa umalaynaya, 4-1 leeyahay.
Okay, macquul, haye.
Wadaag, intaas ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka Arrimo Suuban oo si toos aad uga daawanayseen shaashada muuqbaahiyaha RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay Nairobi. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed iyo Cidruus Maxamed Iimaan ayaa si wada jira dabcan barnaamijka idinku soo jeedinaya. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa farsameynaya Mahad Nuur, kaamirada Maxaa Cabdiqaadir ayuu ahaa. Annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.